Guddoomiyaha ururka Somali Girls Rights Development Organization, Marwo Faadumo Cali Iimaan, ayaa maanta magaalada Baydhabo kusoo xirtay tababar ku saabsanaa dhisidda wada shaqeynta dhex marta booliska iyo ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed, kaasoo maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Baydhabo. Waxaana soo agaasimay tababarkan ururka Somali Girls Rights Development Organization oo kaashanaya hay'adda UNTMIS iyo United Nations Human Rights, kaas oo socday muddo 2 maalmood ah. Waxaana inta badan looga hadlaya u doodista xuquuqda ay leeyihiin haweenka. Guddoomiyaha ururka Somali Girls Rights Development Organization, Marwo Faadumo Cali Iimaan, oo soo xirtay tababarkan ayaa sharaxaad ka bixisay ujeedada loo qabtay tababarkan.
Training-kun ahaa isdhexgalka booliska iyo ururada bulshada iyo haweenka, silan ku wada shaqeyn lahaay xuquuqul insaanka markaas dhinaca haweenka wala lan baahanyaa haweenka inti barnaamij priority la sii arrimo haweenka badan booliska iyo civil society haweenka ururada bulshada iska wada shaqeeyaan. Taasna waa training ku lanqa waday shalay ee geeg in socday, muhiimadaas lan sii ahayti iyada lan ku faa'idi walbadan oo challenge waa isdhaafsi oo dhibaatooyinka haweenka la kulmayaan, qaabkii oo markaas lan ka hortagi lahay dhibaatooyin, qaabkan shal dhiyaayan dadka nugul dhammaantood. Lamada bir shalay geeg falanqeyn badan la sameey, taasna siin kuma hadnagaana oo la rajeeya intii oo training kun wala isdhaafsteen bulshada kale sii deersiitan hob Ilaahay number sector ku soo katabi inta deersiyo hob Ilaahay er, waayo hobaada training ha qayb gala dad badan oo ha qayb gala la jar oo jaanis kun ka faa'iideysan walaa intaada ka baratay oo tiimamka markaantana sokooyeen isla falanqeeyeen oo faa'iide eh bulshada dib in kula nagada. Wala rajeeya inta tababarkun sii socdoon hob Ilaahay degmooyinka Xudur iyo Baraawana ka dhigi doon hob Ilaahay Baydhawan hanagada doon, waayo bulshada qaybo shal duwan mudeerna inkumada oo 30 qof camal ee haween iyo booliis iyo dhalinyarada youthkan iska jaraan training kun deeri. Wala rajeeyo doon intun hadda deeri inka badan inta deeri doon isdhexgal silan sameey, coordination meeting badan lan sameey, booliska iyo markaas ururada bulshada isdhexgal badan lan sameeyaan, si markaas diiradda lan saara si lan ka shaqeeya lahay xuquuqul insaanka. Hay-adda barnaamijka noo taabagelisay UNTMS iidanka mahadnagaana iyo qoladan oo human rights sectorka qusay oo barnaamijka intii oo la deersiyey ururada bulshada iyoona markaas an diyaariyeen projectuun iidanka mahadsiin. Walaba rajeeye intii oo sanado doon hoob Ilaahay isna waa isin ku faa'iideen dib inada doontaan. Wasaaradda haweenkan iidan ku mahadnagaan siye barnaamijkan qaybnin ku haytay yahan qayb gali oo nin ku furtay barnaamijku. Taasna mahadgaarnay wasiiradda iyo agaasimaha tiimka wasaaradda iskale, isna siin ku mahadnagaan garab istaag nin sameeyteen wasiiradda iyo tiimka wasaaradda iyo agaasimaha iyo dhan guud ahaanba mahadgaare siyaana wada shaqeynta balaaran iyo markas way niilayn isha markaas in dhiirigeliyaan NGO markaas shaqeeyo arrimo gabdho haweenka Somali Girls Rights Development Organization. Walana an badan ona dhiirigelintoona ka helaana dhinaca wasaaradda haweenka iyo hay'ado ka shaqeeya human rights. Taasna mahadgaare Ilaahay aan sugnaatay ununa shaqo badan iyo isku xir badan una sameynay guulunka deernay. Wala barajeeya intii markaas tababar badan iyo guulal badan una taawo doon hub Ilaahay tiimka SDDRO iyoonan dhabar adeeg intii barnaamijkan awaabulan oo taabageliyana iidan kuma hadnagaan. Ana oo ka hadalo afka SDDRO, ana ahana gudoomiyaha ururka Somali Girls Rights Development Organization, iidan mahadsantiin hadhawaada.
Cabdi Jibriil oo ka socday ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed oo qayb ka ahaa tababarkan ayaa u mahad celiyay mas'uuliyiintii soo agaasintay tababarkan socday muddada labada maalmood ah.
Mahadnagaanaha gudoomiye Faama Ali iyo tiimje oo meel raais barnaamijkan sidan qurux badan oo laba maalmood nin socday, farxad goonani eta walilan ka hadlahay sidii meel raais lan ilaali lahaa xuquuqda bani aadamka ama xuquuqul aadanaha ama meel raais GBV walalan kaso.
Guddoomiyaha dhalinyarada Koonfur Galbeed, Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cali, ayaa ka hadlay faa'iidada ay leedahay in haweenka ay helaan xuquuqda ay ku dhex leeyihiin bulshada dhexdeeda.
Barnaamijkii lamada bernin socosay geeka wali haninka dhammaaday hinse gabagabe oo fayle wali laku fahmayhin ini aqoon badan laku faa'ida oo bulshadii wali marka hore aaminsanayti laku biyi. Wala kale meeli laku faa'idi wali buaha ini gabdho oo Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdho Koonfur Galbeed, ini meel raaisu gacan la sii oo dhalinyarada Koonfur Galbeedna meel raaisu wali oo dhibaatooyin ah oo gabdhoon jeysadayangna meel raay inta ku hirinta. Marka wali mahadnagaana dadka oo aan ololaya ini gabdho meel raay xuquuqdiyo halaan mise wali oo kasaabsanayay dhibaatooyinkii oo yoogo la daala dhacayan ini meel raaisu inta ku hirinaata dadkii aan ololayangna aan mahadnagaana. Barnaamijkiina safeyle oo guul eh oo meel raaisu dhalinyarada Koonfur Galbeedna aan riyaaqsanyihin ka dhamaatay. Marka qof kasta oo gacan ku jeysidin wali lahaa eedaan mahadsantiin.
Walaalay Faama Cali oo barnaamijkan juhdi badan ha gelidin aan kuma hadnagaana, sida fayle oo barnaamijka qabsoomoosha yeedanka shaqaytin aan kuma hadnagaana. Marka haddii una nin dhalinyarada Koonfur Galbeed iidan dhiirigeliyana barnaamijyada noocan ini meelarahay lahabadi oo bulshadana la dhexsheena.
Khalid Cabdi, Telefishinka Caalamiga Shaaciye TV, Baydhabo.